Haweeney sawirqaadaha oo xawayaanka sawirta oo lagu magacaabo Karin Mason ayaa sawir la haleeshay shimbir nooca xeebaha ku nool ah, taasi oo shimbirteeda yar ee ay dhashay siinaysa hadhaaga sigaarka oo ay cunto ahaan uga dhigayso ubadkeedan, iyada oo shimbirtaasi ku sugnayd xeebta Florida ee dalka Maraykanka. Arrintan ayaa waxa ay dib u abuurtay doodda ku saabsan dadka u dalxiis taga xeebaha oo qashinka ku daadiya bannaanka xeebta, kadibna qashinkaasi uu halis weyn geliyo islamarkaana aada u saameeyo xawayaanka kala duwan ee ku nool deegaankaasi. Kariin ayaa qoraal ay soo dhigtay barteeda Facebook waxa ay ciwaan uga dhigtay: "Haddii aad sigaarka dhuuqdid ama cabtid, fadlan xeebta ha ku tuurin hadhaaga sigaarka." Mason ayaa qaaday sawir kale oo muujinaya shimbirta yar oo afka ku qaadatay inta dambe ee sigaarka oo dabcan buurigina aanu ka dhammaanin. Shimbiraha iyo xawayaanada kale ayaa deegaanada ay ku nool yihiin marka lagu qubo xashiishka noocan oo kale ah u malayn kara cunto ay quudan karaan, taasi oo halis ku keeni karta noolaanshahooda. Afhayeen u hadlay ururka badbaadada shimbiraha ee UK ayaa sheegay in ay shimbiruhu yihiin noole waxdayday badan, waxyaabaha ay dadku tuuraanna isku daya in ay ogaadaan in waxaasi cunto yahay iyo in kale, ama mararka qaarkood waxyaaba aan cunto ahaynba u isticmaalo cunto. Waxaanu sheegay in muddooyinkan dambe xawayaanku aada ula tacaalayaan dhibaatooyinka ku cusub iyo dabeecadaha hadda ee ah in qashinka lagu daadiyo deegaanada ay ku nool yihiin. Gaandhada ama qaybta dambe ee sigaarka ee la tuuro ayaa laga sameeyaa walxo bac ah oo sannado badan jiri karaa.